Waxa uu ka tarjumayaa maalmihii iyo habeenadii iyo bishii iyo waktigii nabigeena uu ku dhashay sala allahu calayhi wasalam inay nooga duwan tahay waqtiyada kale, oo loola dhaqmin, loola mucaamaloon sida awqaadda kale loola mucaamalo. In bishii nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu ku dhashay iyo maalmihii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ku dhashay inaysan noo noqonin si bilaha kale, oo astaan gooniya ay noo yeelato waktigii nabigu u dhashay sala allahu calayhi wasalam. Waktigii nabigu u dhashay sala allahu calayhi wasalam in ramsi iyo astaan uu u noqdo dadka muslimiinta ah inay maxabadoodii ay dib u soo cusbooneeyaan oo nabigu sala allahu calayhi wasalam ay jeclaayeen. Maxaa yeelay nabigeenuna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh kama dhigin miilaadkiisii iyo dhalashadiisii dadka kale dhalashadoodii kama uusan dhigin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maalmihii nabigu sala allahu calayhi wasalam, maalintii la dhalay ee yowmul ithnayn, lama uusan mucaamaloonin sida maalmaha kale ee sabti iyo axad iyo talaado iyo arbaco iyo khamiis oo kale, saas oo kale ma ula dhaqmi jirin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Way kaga duwanayd maalintii uu nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam maalinka kale. Maalintaas nabigu wuxuu ku weyneeyey cibaado, cibaaduu ku weyneeyey isagoo Ilaahay uga mahad celinaya subxaanahu wa tacaala, dhalashadiisa Ilaahay uga mahad celinaya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika xadiiskii Qataada ee nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markii lagu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, maxaad u soontaa maalinta Isniinta ah?" Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Daaka yowmun wulidtu fiih." Maantay waxaan u soomayo waa maalintii lay dhalay, ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wakadalika waxaad arkaysaa ambiyadii kale iyo rusushii kale maalmaha nicamka Ilaahay uu siiyey way uga duwanayd maalmaha kale, muslimiintana way uga duwantay. Markaad fiiriso soomka, markaad fiiriso Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, maalintii Ilaahay cadowgii dul fadhiyey uu ka dulqaaday ee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu badbaadiyey, maalintaas looma mucaamaloon, sharciguna kama dhigin maalmaha kale inay la mid tahay. Oo maalintii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu guusha siiyey, maalintaas sharcigu ma dhihin ha la halmaamo, ha laga dhigo sida maalmaha kale, bal sharcigu wuxuu inoo jideeyey maalintaas in muslimiinta dhan ay wada soomaan. Waana sida loo soomayo sababta iyo sirta ka dambaysa yowmul Caashuuraa in la soomo. Yowmul Caashuuraa xikmada loo soomayo maxay tahay? Sida nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalama, waa maalintii guusha Ilaahay uu siiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Marka maalmahaasi nicmooyinka waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey ma habboona in loola mucaamalado sida maalmaha kale. Waana midda keentay bishan oo kale caalamul islaami oo dhan inay ka socdaan ixtifaalaadka lagu weyneynayo nabigeena Maxamed salawaatu ullaahi waaskaa tasliimaati caleyh. Waana qeyb ka mida xuquuqda nabigu uu nagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam in laysku dayo in la guto, iyadoo la gaari karin lana gudan karin xaqa nabigu uu nagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay xuquuqda nabigeena sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, uu nagu leeyahay, haddii aanu cumrigeena oo dhan aanu majaalis u caqidno oo aan ku noolaynayno maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo siiradiisii nuurka mudnayd aan ku noolaynayno, ma nastadiic an nu'adiya qatra min xuquuqi lmustafa calayna sala allahu calayhi wasalam. Ma awoodi karno hal dhibac ee xaqii nabigu nagu lahaa ka mid ah inaanu gudano. Maxaa yeelay nabigana sala allahu calayhi wasalam innaga darteed Inuu hidaayada iyo nuurkana soo gaarsiiyo ayaa nabiga loo dhaawacay oo dhiiggiisii sharafta badnaa loo daadiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Innaga darteed ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu u galay godkii la dhihi jiray Gaaru Thawr ayuu nabigu u galay 3 maalmood iyo 3 habeen. Waad ogtihiin jibaalu Maka, qofkii tegey kulaylka, yacni adigoo caadi ah socon karan xataa dhulka dhagaxleyda ah Maka, adigoo caadi ah ayaa socodka ku dhibaya magaalada markaad socoto. Ka waran khayru khalqillaahi markuu buuraheedii iyo dhagaxdii uu hoos u galay, isagoo markaa nabigu sala allahu calayhi wasalama ka dhuumanayay cadowgii gaalada oo nabiga doonaya inay dhibaateeyaan. Marka mashaqada iyo tacabka iyo dhibka uu nabigu diinta u soo maray, inaan inagu wax noqono oo adduunyadeennuna ay hagaagto, aakhiradeennuna ay hagaagto, kuma gudan karno majaalis kasta haddaanu caqidno. Lidaalika waxaad arkaysaa dadka nabiga sala allahu calayhi wasalama wax badan ka yaqiinay waa dadkii jiilkii iyo shacabkii nabigeena la noolaa sala allahu calayhi wasalam, saxaabatu rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Markaad fiiriso qadarinta nabiga sala allahu calayhi wasalam ay qadarinayeen, qaabka ay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ay u wala mucaamaloonayeen, ay u jeclaayeen, ummadoo dhani hadday isku tagto xataa ma gaari karaan maxabadii saxaabada nabiga ay u qabeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay iyagu way la fariisteen, way arkeen, way la jihaadeen, akhlaaqdiisii wanaagsanayd ay duruus u ahayd, casharo ay u ahayd nabiga sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh duruusta uu bixinayo waxaa sidaas oo kale iyaduna ka badnayd duruusta laga qaadanayo afcaasha nabiga iyo akhlaaqda nabiga iyo naxariista nabiga iyo xilmiga nabiga sala allahu calayh wasalam iyo shajaacati rasuulillah sala allahu calayh wasalam wara'fatuhu biummatihi. Iyada waxay ahayd duruus iska socota. Fakaana aaya min aayaati illahi alkubraa alatii tamshi calaa wajhi ard. Nabigana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam aayad ka mida aayaadka Ilaahay ee dhulka ku soconayay ayaa nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam.